Ilaahay markuu Nebi Maxamed la hadlayay waa kii ku lahaa: "Huwa aladii ayadaka binasrihi wa bilmu'miniin, low anfaqta maa fi alardi jamiican maa allafta bayna quluubihim walaakina Allaha allafa baynahum." Ilaahay baa Nebi Maxamed ku leh, Ilaahay adiga wuxuu kugu gargaaray laba shay: gargaarkiisii, nusraddiisii baad hesho, Ilahay baa kuu gargaaray. Dad mu'miniinoo isku duubanna Ilaahay uu ku siiyey baa Ilaahay yidhi. Haddaad adduunka waxa dhaqaalo yaalla aad ku bixiso saad quluubtooda aad u midaysana, maad midayseene, annakaa quluubtooda midayne. Goormaa Nebi Maxamed saxaabadiisa quluubtooda la mideeyey?
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla, soo dhawaada seetiin, kusoo dhawaada walaashin Ruuney Family channelkeeda dhiirigelintii routiinka. Walaashin ila video cusub, maalin kaloo cusub iyo hee iyo hee dhiirigelinteeni iyo shaqadeeni iyo nadaafadeeni kal iyo laab. Maanta maxaa inoo wadaa? Fadhigaan ka kaceynaa maanta. Yaa dee yaa fadhiga ka kacaya? Vacation baa la wada aaday, room iyo cidda ma joogtee, guryihii waa la wada xiray. Naa guryihii ma xirteen? Anigii intaas la midkaa guryaha joogna. Haddaba maanta waxaan dhaqaynaa kuraastaan dhaqaynaa. Kuraastaan waa taa in iri kuraasta dhaqidoodii ayaa stress xoog la igu hayday maanta. Marka waxaa rabaa inaa ila dhaqdaan. Before intaanan kuraasta dhaqin, waxaa rabaa inaan inii sheego horta miiskeyga inaan banaanka iska dhigaan rabaa. Sababta igu kaliftay miiskeygaas quruxda badan oo kaale iska aragga ahna inaan banaanka u dhiga waa hal shay weeyaan, walaalayaalo. Halka shay waxa weeyaan, waa taan dhul cusub dhigay. Waa ogtiin soomaha, dhulkaas waa cusub yahay. Wuxuu sameeyey waa bahalkan aad buu culusyahay, waa bir. Dhulkii u dhaawacayba, dhulkii cusbaa uu dhaawacay, dhulkii horese u dhaawacay buu dhulkaana u dhaawacay, ma fahanteen? Waa bir weeyaan. Marka dhaawac yar buu hadda u geystay. Maaqan waa arkayseen meel yaroo xariijino madow, qoloftii buu ka qaaday. Waa culeyskiisa shan nin inay isla qaada waaye, ma fahanteen? Waxaa la sameynaa marka markii la durkinayo kale oo hoostiisa la xaaqayo kale iyo ilmihi mararka qaarkood xagga iskaga durkinayo, iska jiidayo iyo dhulkii wuxuu qanayaa qurururur. Marka isaga iyo kuraasta qadadaba khasaare weyn horta gurigan ku leeyihiin. Saa u ogtihiin, looxii horena saasuu iiga jijibiyeen oo alaabta maadaama alaab quality la ay tahay, waa quality bay leedahay, ma fahantay? Kuraasteeda qadada quality ay leedahay, miiska hadda dhulka ii yaala quality buu leeyahay. Wallahi lacag badanna waan kasoo bixiyey, 4 sano oo keliyan ii yaalaan, ma garateen? Hadda kuraasta qadada iyada market placekan geliyey, waa sii iibina haddii Ilaaha idmo, waa fiirinaya haddii la gato. Waay waa cusub yihiin, waa nadiif, maasha Allah tabaaraka Allah. Laakiin kan ma gelin waayo. Waxaan u gelin waay waxa weye dhexduu ka qaraxsan yahay. Waa tii hadda kahor odayga soo ila qaadaya uu ka dhacay. Marka wuu jaban yahay mutuleelka, hadduu mar uu qarxana cidna dee ma qaadanaysa, ma garateen? Banaankaa iska dhiga, waa iska soo tuuray alaabta. Aniga sida maaragtay marka alaabta iska bedelayo kale ma tuuro, ma daadiyo, ma fahanteen? Waayo alaabta waa alaab laga shaqeeyey, waa alaab la nadiifiyey, dad baa u baahan oo sii gadanaya. Fadhigaygii hore oo fadhigan ka horeeyey iyo qadadeydii hore, miiskayga, TVga hore oo xataa aniga market placekan geliya waa la wada gatay, ma fahanteen? Alaabta damar haddee quality leeda adeer waa la gadanayaa oo uma baahnaa. Laakiin haddaad dee uska iyo baalinimo iyo qashin iyo qurun isku darsatay iyo wasakh iyo caruurta caanahooda iyo adduun iyo aada dhaqin, cidna kaa gadan mayso, qashinkaa iskaga daraysa. Laakiin alaabta ani waa sii gadaa, dad badan oo gadana way jiraan. Waxaa soo arkay, waxaa soo haray kuraastan soo haray. Kuraastan maanta dhaqidooda waa ujeedaan. Ilaahan ku dhaartay, dhididka iga baxay kool war waxa iga baxaya maanta. Haddaa ogaan laheedeen inaan gym tegey oo aan 5 saac gym soo ciyaarayo oon orod ordaay, waa qoye, baatigii waa igu qoye. Anigoo dhan baa waxaan ku yidhi biyo saasuu baatigii iigu dhegay, dhakab biyo balaalaalala bay iga lahaayeen dhididka, ma fahanteen? Waa dhaqay. Almuhiim, dhiqidda kuraasta dee xoogaa baa ina tusay, laakiinse gabasaarta, shalmadan xirnay, waxaan oo dhan waa iska dhigay. Kabacdina waa dhaqay, si fiican aan u dhaqay. Mashiinka waxaan kusoo shubay inii sheegaa. Marka mashiinka waxaan kusoo shubay biyo caadiya, uma baahna biyo kulul ha iskaga shubin, biyo caadiya normal ah. Iyo waxaan kusoo shubay saabuun baan ku shubay. Ay saabuun adigaa isticmaashad ku shub. Haddii marka aa rabtid inaad carfisa aa ku dartid, marka ugu horeyso carfisaha ku darin. Marka hore saabuunta ku dhaq, saabuun ku shub, biyo ku biyo ka buuxi, saabuun ka buuxi, kabacdina dhaq. Markaad biyahaas iyo saabuuntaas kuraastaa ku dhaqdid, waxaa ka bixi doona adaa shaahid ahaan doona. Horta shaahid adaa ahaan doona. Horta caqli miyarana ama ogtiin alla ayay korisaa kuraasta. Colorkan maalintaa soo gadanaya horta caqli miyarana ah. Colorkan kafey waxa waaye, waa brown iyo kafey Iyo cadeys buu udhexeeyaa. Cadeyska wuu kasoo tegay, kafaygiina weli muu gaarin, brownkiina wuu kasoo wax yar buu kasoo tegay. Brown iyo kafey buu salka u fadhiyaa, ma fahanteen? Waa color aad iyo aad u qurux badan. Hadda meeshaas kale majeedaan wax lagu daadiya maaqan, wax cad baan arkay. Yogurt miyaa ma wax kale ma garanayo, waxbaa lagu waxeeyey, laakiin fiiriya, easy u dhaqmaa, ma jeedaan? Waxa ka baxay waa saabuun. Waxa saa u xumbeynaayo oo saa u xumbeynaayo waa saabuun weeyaan. Si fiican aan horta mashiinkan kuma khasaarin, beninima sheegayo. Hal mar baan soo bixiyaa dhowrkii biloodba. Kuraasta mulululuq baan ku siistaa, sariirta mulululuq baan ku siistaa, kaalayska arag baan ku wari, ma garateen? Gabadheeda sariirta waa ku dhaqataa, roog un baana ku dhaqanin, waayo uu yaryahay, wax qaadkiisu ma badna. Roogag ma lagu dhaqi karo, mafahante? In yaroo dee meel yaroo roog wax kaaga daateen oo kale waa ku dhiqi kartaa, laakiinse oo iyagu marka hore waxay kuleeyihiin rooga iyo kuraasta waa lagu dhiqi karaa, laakiin markaan fiiriyey kuraasta perfect ku yahay, sariiraha iyo kuraasta iyo waxyaalahaas perfect ku yahay, ma garateen? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan sameeyey marka saabuunta markaad ku dhaqdid oo saabuunta si fiican aad ugu dhaqdid oo qashinka iyo wasaqda dhan aad ka saartid, biyahaas waxay noqonayaan biyo madoowaad ay noqonayaan. Haddana biyo cusub baa kusoo shubanaysaa, biyihii madoowaadka iska daadinaysaa, waa soo nadiifinaysaa ilaa wixii dheertuu noqda. Mogtiin waxaa ku dhex qarsoon wasaq baa ku qarsoon. Wasaqda suu u qarsanayo Ilaah baa og, ma garateen? Wallaahi wasaqda suu u qarsanayo Ilaah baa og. Markii hadda la dhaqo biyahaas waxaa ka bixi doona waa inaan tusi doonaa waxa ka baxaya. Waxaa oranaysaa bismillaahi raxmaan raxiim, waxaan wasaqa kursiga kama muuqanine, xaggee kursiga wasaqdan u gashaa isleedihiin? Wallaahi haddana kama muuqato, wasaqdaas kama muuqanayso kursiga markuu caadi yahay. Midabkiisa cajiib ah, ma fahantay? Midab cajiib, wax cadoo kale in lagu shuboo kale iyo wax dee shaaxoo kale iyo caanoo kale iyo akhas akhas waxaasna dee anagu maba weli heerkaas ma la gaarinoo dee carruurta waa koreen soo ma. Xataa markay yaryar yihiin aniga absolutely waa ka ilaaliyaa inay meesha caano ku cabaan, ama haddee waaweynaadeen ama layga dhuntaayo markaan kor aadiyo sharaabka lasoo qaatayo lala fariistaa, markaas lagu leeyahay aniga waa weynaaday waxbaan daadinayaa, iyo gaartiga waa lala fariistaa, aniga waa weynaaday waxbaan daadinayaa. Laakiin mamnuuc, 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 mamnuuc ka yahay aniga ice cream lagu cuno, maxaan ku rahdaa, caano lagu cabo, shaax iyo caano lagu cabo, cunto meesha lagu cuno mamnuuc naga tahay, ma fahanteen? Meel cuntada lagu cuno loogu talagalay jirto, halkaas ku cunaa iraahdaa. Wareer dhanba ima haayaba ice creamka iyo waxyaalahaas. Hadda waaba zama, waa summer soomaa, banaanka ama four ama akhtar ku cuna ice creamkiina banaanka ku cuna. Haa, hay wareerinina ice cream. Xataa mararka qaarkood ice creamka ilmaha guriga ku cunaan, waa aragteen, waa ka tifqaysaa wixii, waa ilmo moogtiin, way ka tifqaysaa. Hadhowta adoo iska socdaa iska soc waxaa ku istaagaysaa wax yaroo dhab kugu dhagaya, alla baaye maxaanta ku daadiseen ice cream, istalaasha soo qaada, haddana tirtir. Waa iska ogtiin ruun xaaladeeda walaalayaalo. Waxa itaataabtay iyo wax lugta iga taataabtay iyo wasaq aan arkay iyo waaba neerfuusaya, ma fahantay? Neerfuuso caadiya lugteedaasaan ku dareemaa wasaqda wallaahi. Sariirta habeenkii anoo maanta firaasho sariirteyda oo ii firaashan tahay, habeenkii haddaana jafin oo gacanta marin, inkastoo ay sunno tahay oo rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam uu nagala dardaarmay in maarata gacanta laska mariyo sariirta laska jafo, haddana aniga anoo gacanta marinin oo jafin ma seexan kari. Haddaan seexdo wax la ii mudmudaaya, wax la ii taataabanaya. Hadda waa been, hadda wax ii mudmudaaya ma jirto, waa qalbigeyga yaa maskaxdeyda wax ii mudmudaaya maskaxdeyda le waayo. Walaalayaal, waa ujeedeen uskaga, waa arkayseen wasaqda, waa arkayseen wixii ka soo baxay dheerti, waa arkayseen soo maa. Waxaa soo qaatay haddana bahashanaa soo qaatay, saabuunaan kusoo shubtay masaxaadii, waa soo masaxayaa dhaawaca uu dhaawacay miiskii. Waa ujeedaan meel yaroo xariijin yariisoo madow, ma ujeedaan? Video waa ka dhex aragtaan. Miiskaanaan dalbay, miis yariis ah way, miiskaan la qadqaadi karo, la xambaaran karo, qofba ma isticmaalo, ma fahanteen? Walaa cid isticmaasho meeshuu iska yaala culeyskiisa maahane, cid isticmaasho ma jirto. Qofkii shaah cabaaya aan qofka saaranaya kan yariiska iska saarsadaa, ila khalaas iga daaya culeyskiisa, ma raba ani dhul hadda la dhaawacee, dhul hadda cusub oo aan dhigay oo lacagta aan ku dhigay Ilaahay og yahay, dhul qaaliya yaa oo maxaan ku yiraahdaa oo hadda aan dhigay haddana kaa jexjeexma khatarteeda leeda walaa calool xanuun waaye, ma fahantay? Caloosha ay xanuunayso yaa, caloosha ay xanuunayso walaalayaal, ma fahantay? Kii hore 8 sano ii yaala kow dhahaye, laakiin kan hadda waxaan rabaa inuu 20 sano waa guarantee, waa 20 sano. Laakiin hadda waxaan go'aansaday, mataqaanaa, ayaanta dhaweeda arkee wallaahi. Horta waa fiirinayna insha Allah, waa fiirinaynaa, waxa hadda ma sheeg sheega, waa fiirinaynaa intuu sii joogaan fiirinaynaa, laakiinse Dee in walaalayaal la dhaqaaleeyo weeyaan. Aniga wallaahi wax markaan soo aan gato waxaan jeclaa wixii inaan dhaqaaleeyo, inaan ku ciyaarin, intuu i hayn karo wixii inaan ku hayo ayaan jeclaa, ma fahanteen? Dee waa kaasa anoo tirtiraya musqushile laga soo baxay. Haye, war inaan wax tirtiraya uma jeedid? Nin waa ujeeda. Haye, musqush maxaa usoo xiri weyday? Si waa soo xiraya, ay faraha lagu soconaya meesha waa qoyanta, waa qoyanta lagu leeyahay. Almuhim waa kaasa, waa soo tirtiray, dhuq aan kasoo siiyo sasal iyo agmarmaraya ka sheekeeya. Walaalayaalo, waqti aan wax la tirtirin ba wax tirtiraysaa lagu yahay. War wasaqda inaga hagaajiye, uska giine wasaq ma laha. War wasaqdiina inaga hagaajiye, ka leexaan taaganaan, fahanteen? Haywaalina ka leexda. Hadda meeshii dhulkan wuxuu ku xun yahay haddii la maro, meeshii qoyan haddii la maro waxay noqonaysaa calaamaday yeelanaysaa, ma fahanteen? War baa inii hayaa TikTok shopkii unsiga intaas sii shidanayno. TikTok dhuxush waxay ugu samaysa mataqaanaa, saasaan u saaray, waa ka tegay moogta. Waxaan soo noqday dhuxushii oo kala finiintay oo qaraxday. Ilaa dhuxush waa qaraxdaa na walaalayaal, qurux ilaa dhuxush way qaraxdaa. Inay qaraxday ma moodi jirin oo shooladii oo dhan intay saa ugu qaraxday, adduunka dhan bagagugac noqotaa u imidba. Waayaaba salaamu qowmi min rabbi raxiima. TikTok shop waxaa la ii keenay inii sheegaya biyahan haddaa waxaan ku isticmaalay dhulkan ku tirtiray biyo kulul, fahanteen? Waa katarka biyo kulul kusoo qaatay. Dhulka markaad tirtiraysaan biyo kulul ku tirtira, cajiib uu ku noqonaa walaa, bakteeriya waa kaa dhimanaysaa. Inkastoo aan haystaba mashiinkii loogu talagalay biyaha kulul, haddana kanaa iskaga tirtirtaa. Koroonihii aan soo gatay mashiinka, ma ogtiin, oo 99% bakteeriya dhulka ka qaadaya, waa ii yaala isagana dhulka lagu masaxo oo elektroniga ah. War baa inii hayaa TikTok shop. Wallaahi joodaryaal baa aniga horta kii joodari ahaa, yaa kii joodari ahaa, bismillaahi raxmaan raxiim, maasha Allah. Halkaas horta kaalay kasoo dalbada joodaryaal haddaa u baahantihiin oo caruurtiina joodaryaal ay u baahan yihiin. TikTok shopgayga imaada. Joodariga hadda aan soo geliyo, soo xayeysiiyey iyo kii ka horeeyaba taabta. Kabacdina waxaa sameynaysaan linkiga raaca. Joodaryaashu aaday raqiis u yihiin, waa 99 eero, 100 eero ma dhama halka joodari. Intuu la egyahay dhulka haddaa dhigtidna uma baahnid sariir, uma baahnid dhulka haddaa dhigtid, saasuu dhulka uga kacsan yahay, ma garateen? Insha Allah joodariga labaadaa iiga yimid aniga, kii saddexaadna waa ka dalbanaya haddii Ilaah idmo. Saddexda kale anigoo ii cusub yihiin, saddexdaana xoogaa ood ood ahaa, laba waa cunay, hal xabaa ii haray, ma fahanteen? Maasha Allah tabaaraka Allah. Mashiinkii lagu mashiin waa iisoo direen, mashiinkaas waa inii soo gudbin doonaa rootiinka maanta, maalintii xigta rootiinka inii soo gudbin doono baan mashiinkaas aan ka dalbadana TikTok inii soo gudbinayaa. Dalbada mashiinkaas ana waa ka helay. Shooladan aan ku wareeray oo wasaqdeeda nafta ii keentay, hey, war ma haysaa? Mar dambe shoolada ay dhibtay maiga maqlaysaan? Shoolada ay dhibtay mar dambe maiga maqlaysaan? Unsigaygaan soo shitay, miiskayga yariska waa kaas. Ilaa amarkiisa miiskay dhulka waa isku ekaadeen, ka sheekeeyay, miiska iyo dhulka waa isku ekaadeen walaalayaal, laakiin kaygii hore ka qurux badnaa, macaleesh kana, laakiin easy ka ah. Mujeedaan dhibicda yarista dhulka taala, miiska hore iga xoqay, maba arki karaba, waa xanaaqay, maba arki karaba taagana. Miiska cusbaa waxa saa iga jeexay, ma miiskayga cusbaa waxa saa iga kala jeexay dhulka iga? No, ma rabo, ma rabo, ma rabo. Gurigay ujeedaan asxaabta faadi waay, waa faaruq. Flower baa rabaa inaan raadiyo, flower weyn baa raadinaya, ma fahanteen? Oo aan kuraasta geeskooda dhigo ama teefeega geeskiisa dhigo. Mar waa ay caawinayso kuraasta barkimihii banaankaan geynay markaan dhaqayna alaabta banaanka, qoraxda soo qarxina, waa soo qoraxaynaynay barkimaha, ma fahanteen? Banaankaa geynay barkimihii marka iisoo guraysaa hadda iyaduna meesha ii saarsaaraysa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Marwo yar waa i caawisaa. Halkan waxaa rabaa inaan ice coffee yar ku samaysto walaalayaalo, maadaama haraad aan dareemayo, oon baan dareemayaa, ma garateen? Waxaa rabaa marka inaan ice coffee samaysto. Banaankaas ka fadhiya mogti. Mashiinkan waa mashiinka aan ka dalbaday, actually aan ka dalbaday, ii sheega, TikTok shop. Isagan haddaa u baahantihiin linkiga TikTokgayga haddaad timaadid oo videoyaashan soo geliya aad aragtid, aad raacdid mashiinkan waa arkaysaa anoo xayeysiinaya. Kabacdina hoosaa fiirinaysaa, salad yaroo jaalo ah baa hoos ku sawiran, salad wax yaroo salada saa loo qabsado, Soomaaliya saladaheeni oon adeega kusoo gadan jirna camal baa arkaysaa. Kabacdina saladaasa taabanaysaa, linkiga wuu ku tusaa. Dhowr iyo 20 eeraa la siinaa, 23 eer, 22 eer, ma garanahay, soo raqiis waaye. Marka ice coffeegaygan kii kofeyga lagu qasaay ima yaalo, biyo yaraan iskaga soo qastay. Kabacdina mashiinkan isagaa markuu dhameeyo isagaa isjoojinayo, ma fahanteen? Isagaa isjoojinayo. Qabow waay, qaybta qayb qabow leeyahay iyo qayb kuleela. Qaybka kobshiinaha kuleela ka dhiganaysaa, qaybka ice coffeega ku samaysanaysana, qaybta kobshiinaha waxaa ka dhiganaysaa kuleyl oo caanaha kuleela ka dhiganaysaa, qaybta ice coffeega ku samaysanaysidna waxaa ka dhiganaysaa Qabow wuu leeyahay, qabow iyo kuleel buu leeyahay iyo dhexdhexaad. Wuxuu leeyahay xumbo badan iyo xumbo yar, adigaa dooranaysid. Intaas option ku siinaya. Caano qabow aan kusoo darsaday ice coffeegeygii, mujeedaan, oo half ah, subag aan lahayn, caanaha subaga uu ku yaryahay. Kabacdina alaabtii aan soo qastaan kusoo darsaday. Haddaad doonto caanaha kale caadiga waa iska diin kartaa, alaabtan bisaa ku darsan kartaa, ma fahantay? Calaa raaxadkaaga, adiga adaa calaa raaxadkaaga. Wiilkayga yarka anoo saa u haysta, wallaahi inaan cabin haddaa in idhaahdo, anoo saa u haysta oo fadhiga la fariistay unba albaabka la isoo garaaca, dheed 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 dheed. Mise waa kii weynaa. Markuu ii yimi unbuu yiri, "Maxaa bisa hooy?" Markaasaan ku ice coffee. Markaasuu "Allah, keen kuu dhidhimiye." Haddaa u dhiibay maba la iisoo celinba, maba la iisoo celinba, ma fahanteen? Ilaahay u barakay, Ilaahay u daayo, Ilaahay hasi. Hadda isagana waa barto, waa tusay. Waxaan idhaa, "Waryahayda kaale ii sameey, maalin walba ii sameey," aan ha idhihina. Maalinta marka soo dhidhimiyey, videogan daraadan duuma mogtiin, soo dhidhimiyey ilaa ishal, "Hooyo, ice coffee ii sameey." Shalay waa u sameeyey. Haddana xalamka sii seexanay, "Hooyo, ice coffee ma ii samayn kartaa?" War kaale, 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 war kaale, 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 bar kaale. Waryaa, mashiinkan caanaha ku shub. Waryaa, kofeega inta ku qas, saas u qas waxaaga haye. Walaa isaga isdabara xal wixiisuu samaystay. Waa kii weynaada, waa nin weynaaday, waa yaqaana. Wuu isdabara xal wixiisuu samaystay. Waa kaas halkaan la soo fariistay. Ma cabin, xaaraan bay iga tahay cabin, waa dhadhamiyey bis. Isla markaa la iisoo gala, ala hooya, hooya naxariis badana, ala hooya naxariis badana. Ilaa ubadka noo barakee, ubadka noo daa. Aad baa idin salaamaya. Channelka subscribe-ka ii saar, like gareeya, asxaabtiina u sii share gareeya. One love ina leeyahay dhammaantiima. Bye bye.